Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya ee Kenya, Maxamed Cabdirasaaq iyo Raychelle Omamo, ayaa ka wada hadlay soo celinta xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya kadib xidhiir khadka telefoonka oo dhex maray labada wasiir. Xidhiirka telefoonka ee dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa ahaa mid diiran oo wanaagsan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay labada wasaaradood. Labada wasiir waxa ay mar kale si rasmi ah u caddeeyeen baahida loo qabo in si deg deg ah dib lagu furo safaaradaha labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ee magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho, waxayna adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada dal uu caadi ku soo noqdo, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saareen labada wasaaradood. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in wasiiradu ay muujiyaan rajo weyn oo ah hagaajinta xidhiirka ganacsi iyo amniga ee Soomaaliya iyo Kenya. Bayaanka labada dal laguma qeexin in waxyaabaha ay ka heshiiyeen uu ka mid yahay soo celinta ganacsigii qaadka, kaas oo ka mid ahaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee xumeeyey xidhiirka labada dal. Wadahadallada u bilowday labada dal ayaa ku soo beegmaya xilli toddobaadkan ay dib u bilowdeen duulimaadyadii tooska ahaa ee u dhexeeyey dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo hakad galay bishii hore.